Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa oday 84 sano hal shirkad u shaqaynayay oo tale muhiima ku siinaya. Waa wax la dareemi kara waayo aragnimada uu ninkan odayga ah leeyahay marka la eego dhanka shaqada, waana tan uu haatan talada kaa siinayo, maadaama uu yahay ninka sannadihii ugu badnaa u shaqaynaya hal shirkad. Balse intaanan gudagelin muuqaalkan, waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan oo aad follow dhahdaan barteenna Facebookga, sidoo kalena aad subscribe saartaan barteenna YouTube-ka ee Haaruun Khasaaro, islamarkaana aad taabataan badhanka like si aad inoo dhiirigelisaan. Mahadsanidin. Kani waa oday Brazilian ah oo 100 sano jir ah oo galay diiwaanka Guinness World Records ee lagu diiwaan geliyey rikoorada iyo taariikhaha caalamiga ah, kadib markii uu hal shirkad u shaqaynayay muddo 84 sannadood ah, taasoo loogu aqoonsaday ninkii sannadihii ugu badnaa u shaqaynaya hal shirkad. Walter Orthmann ayaa waxa uu shaqo ka bilaabay shirkad dharka ama maryaha samaysa oo lagu magacaabo Renault View oo ku taala gobolka Santa Catarina ee koonfurta waddanka Brazil, waqti haatan laga joogo 84 sannadood, isagoo ilaa iyo maantana weli shirkadani maamulaya. Dabcan, inaad hal shaqo 84 sannadood ka shaqayso oo aadan meelna uga dhaqaaqin waa arrin aad u adag, islamarkaana dhif iyo naadir ah. Hase yeeshee, oday Walter Orthmann oo la guddoonsiiyey shahaadada Guinness World Records ayaa la weydiiyey bal wixii tale iyo tusaale ah oo uu kula talinayo dhallinyarada iyo dadka shaqaalaha ah, waxaana uu yidhi: "Horta marka hore waa inaad shaqadaada jeclaataa oo aad ka shaqaysaa shaqo aad jeceshahay. Aniga shaqadan waxaan ku bilaabay rabitaan iyo niyad aan u hayay. Shaqo walba ayaan iska qabanayaa ma ahan mid soconaysa, ma ahan mid aad sii wadi kartid." Oday Walter oo shirkaddii uu ka shaqo bilaabay ka noqday maareeyaha dhanka iibka ayaa la weydiiyey dhanka caafimaadkiisa iyo cuntada uu cuno, waxaana uu yidhi: "Si aad u noqoto mid jir ahaan taam ah, waa inaad jimicsataa, si maalinla ahna murqahaada u jiidjiiddaa. Run ahaantii anigu waan ka fogaaday cusbada iyo sonkorta. Ka fogow waxyaabaha wax u dhimaya mindhiciradaada. Ma isticmaalo Coca-Colada iyo cabitaanada kale ee aashitada leh. Waxaan isticmaalaa wax faa'iido u leh naftayda, islamarkaana jirkayga ka caawinaya inuu ahaado mid weligii adag." Odaygan Braziliyaanka ah ayaa kula taliyey dadka shaqaalaha ah, gaar ahaan dhallinyarada, inay marka hore ka shaqeeyaan shaqo ay iyagu jecel yihiin, maxaa yeelay shaqo aadan niyad u haynin ma sii wadi karaysid. Talada labaad ee uu siiyey odaygan dhallinyarada ayaa ah inay jimicsi sameeyaan, kana fogaadaan cusbada iyo sonkorta iyo cabitaanada aashitada leh sida Coca Cola. Daawade, haddii aad ka mid tahay kuwa shaqeeya, adigu shaqadaada ma jeceshahay? Haddii aadan jeclayn, oday Walter Orthmann waxa uu kugula talinayaa inaad shaqadaasi isaga tagto oo aad raadsato shaqo aad adigu jeceshahay, jacayl badanna u hayso. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan, taasoo faa'iido u ah horu socodka janaalkeenna. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.